Annagoo ah ganacsato Soomaaliyeed, Sahal Shipping Company, waxaan joognaa dekedda Garacad. Badeecadeennii markii aan keennay aad iyo aad baana lakugu soo dhoweeyey. Waa deked Soomaaliyeed, marka Ilaahayna nabad buu noogu dejiyey. Waxaana lakugu adeegay sida adduunka loogu adeego oo kale. Marka badeecadeennina si nabada ayay noogu soo degtay, haddana hadda si nabada baa nalagugu raray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye. Waa dekedan deked Soomaaliyeed oo aad iyo aad casri u ah waaye. Marka deked la kale leeyahay maahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsatada naga dambaysaan ayana inay sidoo kale ugu soo dhiiran doonto oo badeecadeeda u keensan doonaan. Soo dhoweyn wanaagsan baan kula kulannay walaalaheena jooga meesha, ayagana oo ganacsatada oo sameeyey dekedan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad baa loogu baahnaa.
Maanta waa maalin qurux badan. Waxaan joognaa dekedii Soomaaliyeed ee Garacad, Puntland. Muddo ayaan hadda magaalada joognay, badeecaan keennay konteenaraha ay leedahay ganacsatada Soomaaliyeed. Dekedda waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo qiimeyn aan innaba qiyaasteena ku jirin. Dekedii iyo weliba magaalada Garacad bulshada ku noolba aad bay noo soo dhoweeyeen. Dad waxaan ka filin wax ka badan baana lagu soo dhoweeyey, shacab iyo dowlad iyo intaba. Maasha Allah, aad aan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inta in ka badan aan kusoo laalaabano. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in sidaan si ka wanaagsan loogu adeegi doono. Tiimka wadaagsanna waxaa waaye hadda waxaan leenahay abaalkiina de meelaan ku gudna ma naqaano, maalin waa idin gudi doonaa sidaad khidmad leh aad noogu shaqayseen ee dhan walba aad nooga caawiseen haddaan nahay kambaniga Sahal Shipping Company. Wada shaqeynteenuna maanta iyo kambaniga annaga noo ah gogol dhigga halkan joogay Sahal Logistics and Maritime oo halkan Puntland annaga nagala shaqeeyey oo howlaha noo fududeeyey, isagana waxaa waaye abaal aan la soo koobi karin. Guddoomiyihiisa Axmed Sahal isna aadaan ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan rajeynaynaa intaan in ka badan inaan wada shaqeyn doono.
Sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeenba, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa si kala iyo laaba sharaf iyo karaamo leh, cisiyo sharaf leh, maamulka iyo deegaanka, khaasatan maamulka dekedda wanaagsan, sidii sharafta iyo karaamada ay noo soo dhoweeyeen. Run ahaantii aniga si gooniya iyo qaab gooniya ii tahay, maxaa yeelay meeshaan 74-tii abaartii dabadheer baa iigu dambeysay. Meeshaan run ahaantii waa meel aad iyo aad u qiimo badan, waa meel Soomaalida o dhan ka dhexaysa. Waxaa kaloo la yaab leh isku tashiga la yaab kale oo dekedda 9 kilomitir iyo baf lagu dhisay oo laba qaybood, qaybina ay dhammaatay, qaybina ay qabyo tahay, wax yar ay ka dhiman yihiin. Run ahaantii waa wax lagu dayan karo oo reer Garacad iyo reer Puntland looga dayan karo isku tashiga sharaftii karaamada leh oo ay u sameeyeen dekedda kan. Dekedda tan aan filayo inuu hadda laami ka baxayo uu gaarayo Tuurdibi. Waxaan iyadana u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha iyo dhammaan ummadda reer Puntland inay ma garanaysaa si wada jira sharaf leh karaamo leh u dhistaan. Khaasatan waxaan reer Galdogob u soo jeedinayaa inay kastamka Tuurdibi ay sida isku tashiga loo dhisay dekedda Garacad oo kale, ayaguna sidaasoo kale ummadda Soomaaliya ugu soo dhoweeyaan, u diyaariyaan, iyo dhammaan Soomaaliya meel kastay joogtana waxaan leenahay dekedda lay kama xigo, waa dekadiinnii, ku soo dhowaada. Waxaan weliba si sharaf leh iyo karaamo leh mar hore iyo mar dambe ku soo celinayaa maamulka iyo deegaanka Garacad iyo mas'uuliyiinta wanaagsan sidii sharafta leh iyo karaamada noogu soo dhameeyeen, iyo dhammaan kabaniga dhibsaya dekedda. Inta waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.